Wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro oo hungo iyo naasabeel ka qaaday kulan uu doonaya inuu la qaato guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo culimada oo isku duuban, iyadoo xukuumaddu ka cabsi qabta mudaharaadyo ka dhici kara Somaliland oo lagaga soo horjeedo safaaradda laga furay Qudus. Dowladda Itoobiya oo dhaqaalihii ka jartay dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii hoggaanka deegaanka lagu eedeeyey lunsashada lacaga loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariic dan guud ah. Beesha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaysa in xilka laga qaado guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay dhowr jeer oo hore kalsooni darro ka muujiyeen. Dowladda Turkiguna waxay doonaysaa martigelinta iyo in dib loo bilaabo wadahadaladii dowladda federaalka ah iyo Somaliland, iyadoo Ankara warqad u dirtay Madaxweyne Ciro. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa quus iyo hungo ka jooga kulan uu rabay inuu la qaato hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo si badheedha uga soo horjeestay safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada Qudus ee ku taalla dhulka ay sahyuuniyaddu maamusho, kaasoo tiro ka badan laba jeer dalbaday inay kulmaan amaba ku kulmaan madaxtooyada si xal looga qaadho qadiyadaas khilaafka weyn ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland. Ilawareedyada lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ciro ergo madax dhaqameed iyo culimaha uu u diray si ay u soo qanciyaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo culimada ka soo horjeeda aqoonsiga iyo safaaradda Qudus, iyaga oo ergadaasina kulankoodii ugu horreeyey la yeeshay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi. Waxaana xoguhu ay xaqiijinayaan in kulankaasi wejigiisii koowaad la isku afgaran waayey, natiijo la'aanna uu ku soo idlaaday, waxaana dib loogu ballamay kulan kale oo dhacaya Salaasada toddobaadkan. Xoguhu waxay intaa ku dareen in ergadan madax dhaqameedka iyo culimada ah ay la ballansan yihiin berri qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ee sida adag uga soo horjeeda ficilka safaaradda Qudus iyo aqoonsiga Israel, iyaga oo kulankaasi kaga soo qaadi doonta aftidooda cad ee go'aanka iyo inay la kulmaan madaxweyne Ciro oo khilaafka iyo qadiyadda si hoose loo dhammeeyo. Lamase garanayo natiijada ka soo bixi doonta. Mucaaradka iyo culimada waaweyn ee Somaliland ayaa bilaabay dadaallo waaweyn oo ay ku doonayaan inay magaalooyinka dalka hal maalin kaga qabtaan mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan kagana soo horjeedaan in safaaradda Somaliland laga furo Qudus, taasi oo abuuraysa weji cusub iyo khilaaf adag oo dhinacyada ka dhex qarxa. Waxaana madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay wadaan dadaaladii ay ku baajin lahaayeen mudaharaadyadaasi waaweyn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Sandheere ayaa si deg dega isugu yeedhay saraakiisha ciidamada, isagoo ku amray inay amniga sugaan, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqa culimada iyo mucaaradka. Waxaana cabsidu ay tahay in haddii la xidho ay sii xoogaystaan dadka ka soo horjeeda arrintan, taasi oo ay xumayn karta xiisadda. Si weyn ayaana isha loogu hayaa oo loo eegaya natiijada ay kulamadoodu ku soo idlaan doonaan ergadan madaxweyne Ciro dirsaday ee u kala dab qaadaya Ciro, mucaaradka iyo culimada oo si weyn isugu khilaafsan qadiyadda aqoonsiga iyo safaaradda Qudus. Xiisadan siyaasadeed waxay soo jiidatay indhaha qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, iyadoo doodu aysan ku koobnayn oo keliya.
Dhinacyada siyaasadda, balse ay gaadhay goobaha waxbarashada, ganacsiga, bulshada rayidka ah iyo baraha bulshada. Dad badan ayaa si kala duwan u fasiranaya go'aanka furitaanka safaaradda Qudus, taasoo sababtay in dooddu ay isu beddesho mid taabanaysa arrimo diblomaasiyadeed, diin iyo danaha siyaasadeed ee mustaqbalka. Falanqeeyayaasha siyaasadduna waxayba tilmaamayaan in xukuumaddu ay isku dayeyso inay mudnaanta siiso wadahadalka halkii ay ka dooran lahayd tallaabooyin adag oo amni, maadaama khilaafyada noocan oo kale ahi ay mararka qaarkood sii xoogaystaan haddii aan la helin hannaan wadahadal oo lagu xalliyo. Sidaa darteed, ergada loo diray madax dhaqameedka iyo culimada waxaa loo arkaa dadaal lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda ka hor inta aysan gaadhin heer bannaanbaxyo waaweyna. Geesta kale, haddii bannaanbaxyo la qabto, khubarada arrimaha bulshadu waxay ku baaqayaan in dhammaan dhinacyadu ilaaliyaan nabadda, sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta si looga fogaado isku dhacyo ama falal dhaawici karaya xasiloonida. Waxaanay sidoo kale ku talinayaan in haddii ay jiraan kala aragti duwanaansho siyaasadeed ama diimeed lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan sharciga. Indhaha bulshada iyo daneeyayaasha arrimahan ayaa hadda ku wajahan natiijada ka soo baxda kulamada la qorsheeyey. Haddii dhinacyadu ay gaadhaan is-afgarad, waxaa dhici karaya in xiisaddu hoos u dhacdo. Haddiise aan heshiis la gaadhin, waxaa la filan karayaa in doodaha siyaasadeed iyo kuwa bulshadu ay sii socdaan, iyadoo horumarka xaaladdu ku xidhnaan doonto sida ay dhinacyadu u maareeyaan khilaafkooda. Marka dib loo eego xaaladda guud, waxaa muuqatay in qadiyadani ay noqotay mid ka baxsan muran siyaasadeed oo keliya, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay dooda guud ee bulshada. Qaar badan ayaa ku doodaya in arrimahan oo kale ay u baahan yihiin wadatashi ballaadhan oo ay ka qayb galaan hay'adaha dowladda, xisbiyada siyaasadda, culimada, madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ah si loo helo xal waara oo lagu xalaaliyo xasiloonida iyo wadajirka bulshada. Khubarada siyaasadda ayaa inta badan tilmaama in marka arrimaha dibadda ay yeeshaan saameyn gudaha, ay muhiim tahay in la abuuro hannaan wadahadal oo joogta ah. Haddii wadahadalladu midho dhalaanna, waxaa suuragal noqon karta in xiisaddu ay hoos u dhacda, islamarkaana la helo jawi degan oo lagu sii amba qaado doodaha siyaasadeed. Haddii se aan la helin is-afgarad, waxaa dhici karta in kala aragti duwanaanshuhu sii socdo, iyadoo dhammaan dhinacyada looga baahan yahay inay ku dhaqmaan xasilooni iyo ixtiraamka sharciga. Bulshada gudaha iyo daneeyaasha dibadduba waxay si dhow ula socdaan sida ay xaaladdu isu beddesho. Natiijada kulamada wadahadalka haddii ay dhacaan waxaa door muhiima ka ciyaari karta jihada uu u leexdo khilaafkan. Sidaa darteed, indhaha siyaasiyiinta, bulshada iyo falanqeeyaashu waxay ku foogan yihiin tallaabooyinka xiga ay qaadaan dhinacyada kala duwan, iyadoo la rajaynayo in wixii khilaafa lagu xaliyo wadahadal iyo hanaan nabadeed. Tan iyo markii Israel ay dabayaaqada sanadkii tegey Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, waxa ise soo tarayey falcelinada guracan ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay la kulmayso, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay waddo dadaalla diblomaasiyadeed oo lagaga hortegayo xadgudubkaasi ka dhanka jiritaanka iyo wadajirka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa ay noo soo socdaan. Haatanna Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa wajahaysa dood xooggan oo ku saabsan maamulka dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in miisaaniyaddii loogu talagalay qaar ka mid a mashaariicda horumarinta ee dowlad deegaanka Soomaalida la hakiyey ama dib loo eegayo. Wararkaasi ayaa sidoo kale lagu ladhay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq oo lagu beegsaday maamulka deegaanka, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Ilaa hadda ma jiraan caddaymo rasmi ah ama go'aan dowladeed oo si rasmi ah u xaqiijinaya in madaxweynaha Mustafe lagu helay musuq maasuq ama in dowladda federaalku ay si rasmi ah dhaqaalaha uga jartay dowlad deegaanka Soomaalida sababtaas awgeed. Haddii wararkaasi ay dhab noqdaan ama dowladda Itoobiya ay mustaqbalka soo saarto war rasmi ah oo arrintan xaqiijinaya, waxay noqon doontaa, baa layidhi, dhacdo saameyn weyn ku yeelan karaysa xidhiidhka u dhexeeya Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu waaweyn Itoobiya, waxaana sanadihii u dambeeyey laga hirgeliyey mashaariic badan oo la xidhiidha wadooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo adeegyada bulshada. Intooda badan mashaariicdaasi waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyadda federaalka, deeqa caalami ah iyo iskaashi lala yeeshay hay'ado horumarineed. Haddii dowladda federaalka Itoobiya ay hakiso ama dib u dhigto maalgelinta mashaariicdaas, saamaynta ugu weyni waxay gaadhi kartaa shacabka deegaanka. Mashaariic badan oo qorshaysnaa ayaa istaagi kara, shaqooyin badan ayaa dib u dhici kara, adeegyo muhiim ahna waxaa laga yaabaa, baa layidhi, inay gaabis noqdaan, taasi.
Waxay saameyn ku yeelan kartaa kobaca dhaqaalaha deegaanka iyo fursadaha shaqo ee dhalinyarada. Eedeymaha musuq maasuqa ee lagu soo bandhigay mas-uuliyiinta dowladeed waa arrimo culus oo u baahan baadhitaan madax bannaan iyo caddayn sharci ah. Dal kasta oo leh nidaam dowladeed oo ku dhisan isla xisaabtan, waxaa muhiim ah in eedeymaha noocaasa lagu saleeyo caddaymo la xaqiijiyey, lana mariyo hay-adaha garsoorka iyo kuwa la dagaalanka musuq maasuqa. Ilaa hay-adaha awoodda u leh soo saaraan natiijo rasmi ahna, eedeymahaasi waxay ahaanayaan, baa layidhi, kuwa aan la xaqiijin. Etoobiya waxay sanadihii u dambeeyey sheegtay inay xoojisay dadaalada lagula dagaalamayo musuqa, iyadoo hay-ado kala duwan loo xilsaaray dabagalka isticmaalka hantida dowladda. Dowladda federaalka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in miisaaniyadda qaranka lagu bixin doono si waafaqsan shuruucda maaliyadda iyo isla xisaabtanka, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo ku tagrifalka hantida shacabka. Dhinaca kale, maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu muddooyinkii dambe ku faanay inuu fuliyey mashaariic badan oo horumarineed, sida ballaadhinta adeegyada caafimaadka, dhismaha iskuullo, hagaajinta waddooyinka iyo kobcinta adeegyada biyaha. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa marar badan sheegay in dhaqaalaha lagu maamulayo nidaam hufan, inkasta oo mararka qaarkood ay soo baxaan dhaliilo uga yimaada mucaaradka iyo bulshada rayidka. Saamaynta siyaasadeed ee arrin sidan oo kale ah waxay noqon kartaa mid ballaadhan. Mucaaradka deegaanka ayaana laga yaabaa inay u adeegsadaan eedeymahaas cadaadis siyaasadeed oo ka dhana maamulka, halka taageerayaasha xukuumaddu ay ku doodayaan in eedeymahaasi ay u baahan yihiin caddayn iyo go'aan sharci. Sidaa darteed, dooda siyaasadeed ayaa sii xoogaysan karta haddii aan si deg dega loo helin war rasmi ah oo arrintan lagu caddeeyay, ayuu yidhi falanqeeyo sare oo Itoobiyana. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sanadihii lasoo dhaafay marar kala duwan wajahay dhaliilo iyo eedeymo uga yimid siyaasiyiin mucaarada, xubno hore uga tirsanaa maamulka iyo qaybo ka mida bulshada, kuwaasi oo ku dooday in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uusan si hufan u maamulin dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarinta. Eedeymaha ugu waaweyn ee lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa sheegashooyin la xidhiidha eex qaraabo, magacaabista xubno qoys ama dad ay isku dhow yihiin xilal kala duwan, iyo su'aalo laga keenay habka loo bixiyo qandaraasyada iyo maamulka miisaaniyadda. Ilaa hadda ma jiraan go'aano rasmi ah oo ka soo baxay maxkamad ama hay-ad dowladeed oo caddeeyey in Mustafe lagu helay dembi musuq maasuq ama lunsi hanti dadweyne. Sidaa darteed, ilaa iyo hadda waxaa laga dhur sugayaa caddaymaha dheeraadka ah ee iman doona. Mucaaradka ayaa ku doodaya in maamulka deegaanka looga baahan yahay in lagu sameeyo isla xisaabtan dheeraada, iyadoo la xoojinayo doorka hantidhowrka iyo hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la kordhiyo daahfurnaanta ku saabsan sida loo maamulo miisaaniyadda iyo sida loo fuliyo mashaariicda horumarinta. Dhanka kale, maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa marar badan beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegay in horumar muuqda laga sameeyey adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa ku adkaysteen magacaabista xilalka lagu saleeyo karti iyo baahida hay-adaha, islamarkaana ay jiraan hanaano lagu ilaaliyo maamulka maaliyadda. Sanadihii u dambeeyey, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan oo ay qayb ka yihiin wadooyin cusub, ceelal biyood, xarumo caafimaad iyo iskuullo, kuwaasi oo maamulka deegaanku usoo bandhigay caddayn muujinaysa in miisaaniyadda loo adeegsanayo horumarinta bulshada. Si kastaba ahaatee, mucaaradka ayaa ku dooda in horumarka muuqda uusan meesha ka saarayn baahida loo qabo isla xisaabtan iyo dabagal madax bannaan oo lagu hubinayo sida loo isticmaalay lacagaha dadweynaha. Khubarada maamulka iyo dhaqaalaha ayaa sheegaya in eedeymaha noocan oo kale ay yihiin kuwo culus oo saamayn kara kalsoonida shacabka iyo tan maalgashadayaasha haddii aan si hufan loo baadhin. Waxaanay ku talinayaan in haddii ay jiraan tuhno la xidhiidha musuq maasuq ama ku tagrifal hanti dadweyne, hay-adaha awoodda u leh ay saameeyaan baadhitaan madax bannaan, natiijadana si cad loogu soo bandhiga shacabka. Dooda ku saabsan hufnaanta maamulka maaliyadda ayaa weli ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee sida joogtada ah looga hadla gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Taageerayaasha xukuumaddu waxay ku doodaan in horumarka laga gaadhay adeegyada bulshada uu muujinayo waxqabadka maamulka, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan in horumarkaasi uu la socdo isla xisaabtan iyo kormeer adag oo lagu hubinayo in dhaqaalaha shacabka loo adeegsaday si waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, xaqiijinta ama beeninta eedeymaha noocan oo kale waxay ku xidhan tahay, baa la yidhi, baadhitaano rasmi ah iyo go'aano sharci. Ilaa inta aanay jirin natiijooyin rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha awoodda ulana, waxaa muhiim ah in warbaahintu kala saarto eedeymaha siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka la xaqiijiyay, ayuu yidhi Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Waa hagaag. Beesha caalamka ayaa sare u qaaday dadaalada ay ku doonaysa in xal siyaasadeed loogu helo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha.
Sida ay sheegayaan xogaha la helayo ee ku saabsan wadahadallada siyaasadeed, qodobka ugu weyn ee ay daneeyayaasha caalamku diiradda saarayaan ayaa ah in la helo hannaan doorasho oo ay dhinacyada siyaasaddu ku wada kalsoon yihiin, si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Wararka ayaa tilmaamaya in magaca guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Cabdikariin Axmed Xasan, uu noqday mid si weyn looga doodayo kulamada u dhexeeya dowladda iyo saaxiibada caalamiga, waxaana la sheegay in beesha caalamku ay aaminsan tahay in haddii la doonayo in wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradku ay noqdaan kuwo midho dhal ah, ay muhiim tahay in la qaado tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida siyaasadeed. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee lagu taliyey ayaa lagu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyo hoggaanka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa muddo dheer ku doodayay in guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan aanu ahayn shakhsi dhexdhexaad ka ah loolanka siyaasadeed, iyagoo ku eedeeyey inuu si dhow la shaqeeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka leexday madax bannaanidii laga filayay guddiga. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda marar badan beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku adkaysatay in guddigu yahay hay'ad madax bannaan oo waajibaadkeeda u gudanaysa si waafaqsan sharciga dalka. Khilaafka ku saabsan guddiga doorashooyinku ma aha arrin maanta bilaabatay. Tan iyo markii la magacaabay xubnaha guddiga, waxaa jiray dood siyaasadeed oo ku saabsan habkii loo soo xulay iyo heerka ay uga madax bannaan yihiin xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin badan ayaa marar kala duwan sheegay in habka loo dhisay guddigu aanu ka turjumayn isku dheelitirnaanta siyaasadeed ee loo baahan yahay, taasi oo keentay inay horeba u muujiyaan kalsooni darro. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta caalamiga ahi ay rumaysan yihiin in magacaabista guddoomiye cusub ay noqon karto fariin muujinaysa in dowladdu ay diyaar u tahay tanaasul siyaasadeed. Sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliyana, tallaabadaasi waxay sahli kartaa in mucaaradku ay si fudud ugu soo laabtaan miiska wadahadallada, islamarkaana la abuuro jawi siyaasadeed oo deggan. Waxaa xusid mudan in guddigan uu soo maamulay doorashooyin ka dhacay qaybo kala duwan oo dalka, kuwaasi oo qaarkood ay hadheeyeen muranno siyaasadeed iyo cabashooyin la xidhiidhay hannaanka loo fuliyey. Mucaaradka ayaana ku dooday in doorashooyinkaasi aysan noqon kuwo loo siman yahay, halka dowladda iyo guddiguna ay ku adkaysteen in nidaamka la raaciyey uu waafaqsanaa xeerka iyo habraacyada jiray. Doorashooyinkii dowladaha hoose iyo qaar ka mid ah habraacyadii la xidhiidhay diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa noqday meelaha ugu badan ee lagu muransanaa. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in guddigu uusan si siman ula dhaqmin dhinacyada tartamaya, halka guddigu uu mar walba ku doodayey in go'aanadiisu ay ahaayeen kuwo sharci ku salaysan. Daneeyayaasha caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey kulamadooda ay la leeyihiin madaxda dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaybaha bulshada rayidka. Ujeeddada kulamadan ayaa lagu sheegay sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo horseeda doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagana fogaada khilaaf siyaasadeed oo cusub. Wararka ayaa sheegaya in safiiro iyo wakiilo ka socda dalalka taageera Soomaaliya ay si gaara u muujiyeen walaac ku saabsan kalsooni darrada sii kordhaysa ee ka dhex jirta dhinacyada siyaasadda. Sida ay qabaan, haddii aan la helin hannaan ay dhammaan dhinacyadu ku kalsoon yihiin, waxaa adkaan karta in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwa xasiloon oo natiijadooda la wada aqbalo. Doodaha ugu waaweyn ee hadda socda ayaa ku saabsan sidii loo dhisi lahaa jawi siyaasadeed oo lagu wada kalsoon yahay. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaana qaba in qofka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahi uu leeyahay saameyn astaan ah oo weyn, maadaama uu bulshada u matalayo dhexdhexaadnimada hay'adda. Sidaa darteed, haddii uu jiro shaki ku saabsan hoggaanka guddiga, waxaa sii adkaan karta in la helo kalsooni buuxda. Dhinaca kale, waxaa jira aragti kale oo qabta in dhibaatadu aysan ku koobnayn hal shakhsi oo qura, balse ay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo qaabdhismeedka guddiga, xeerarka hagaya iyo habka loo magacaabo xubnaha. Sida ay qabaan dadka aragtidan qabana, haddii aan la sixin nidaamka guud, isbeddelka hal qof keliya ma noqon karo xal waara. Villa Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin wararka tibaaxaya In cadaadis caalami ah lagu saarayo xilka qaadista guddoomiyaha guddiga dowladda ah ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal kasta oo lagu xoojinayo dimuquraadiyadda dalka, balse aysan aqbalayn faragelin dhaawacaysa madax bannaanida hay-adaha dowladda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay soo saareen ama soo bandhigeen noocyo doorasho oo ay isleeyihiin waad ku tegi kartaan fagaaraha ama masraxa siyaasadda. Mucaaradka ayaa iyaguna marar badan ku celceliyay inaysan ka qaybgeli doonin hannaan doorasho oo aysan ku kalsoonayn guddiga maamulaya, waxaanay ku baaqeen in la sameeyo guddi ay dhammaan dhinacyadu ku heshiiyaan si loo xaqiijiyo in doorashadu ay noqoto mid daah furan, xor ah oo loo siman yahay. Khubrada siyaasadda ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo u baahan tanaasul siyaasadeed. Waxay sheegayaan in labada dhinacba laga doonayo dabacsanaan si looga gudbo ismarinwaaga jira, maadaama khilaaf kasta oo daba dheeraada uu saameyn ku yeelan karayo amniga, dhaqaalaha iyo geedi socodka dowlad dhisidda. Sidoo kale waxaa jira walaac ku saabsan in haddii aan la helin muranka guddiga doorashooyinka ay dib u dhac ku yimaadaan jadwalada siyaasadeed ee dowladdu qorshaysay. Arrintaas ayaana saameyn ku yeelan karaysa diyaargarowga doorashooyinka iyo hirgelinta qorshayaasha kale ee la xidhiidha dib u habaynta hay-adaha dowladda. Ugu dambayntiina, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay dadaal cusub ku doonayso in dib loogu soo celiyo miiska wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo hakad galay muddooyinkii u dambeeyey. Sida ay sheegayaan xogaha la helayana, Ankara ayaa warqad u dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo ku boorisay in dib loo bilaabo wadahadallada islamarkaana lasii anba qaado dadaaladii ay Turkigu hore u martigelin jireen. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxa ku qoran warqadaasi, haddana wararka ayaa tilmaamaya in Turkigu uu ku adkaysanayo in xal kasta oo waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed. Dowladda Turkiga ayaa muddo ka badan 10 sano ahayd dhexdhexaadiye martigeliya kulamo kala duwan oo dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo mararka qaar lagu gaadhay is-afgaradyo, inkastoo aanay horseedin heshiis kama dambaysa. Hakadka wadahadallada ayaa yimid kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan arrimo la xidhiidha madax bannaanida Somaliland iyo qaabka mustaqbalka xidhiidhka labada dhinac. Somaliland ayaa marar badan ku celcelisay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwa midho dhala oo keliya haddii ay labada dhinac loo aqoonsaday inay yihiin laba dhinac oo siman, halka dowladda federaalku ay ku adkaysato ilaalinta midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda. Geesta kale, Somaliland waxaa muddooyinkii dambe soo baxayay dhaliilo ku wajahan doorka Turkiga. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda ayaa hore ugu eedeeyay Ankara inay ka leexatay dhexdhexaadnimadii laga filayey, iyagoo ku dooday in Turkigu inta badan la safan yahay dowladda federaalka. Waxaanay sidoo kale sheegeen in habka Turkigu u maamulo wadahadallada uu mararka qaar u muuqdo mid taageeraya mowqifka Villa Soomaaliya, taasoo dhaawacday kalsoonidii ay Somaliland ku qabtay dhexdhexaadinta Ankara. Dowladda Turkiga ayaa dhinaceeda mar walba beenisay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay inay taageersan tahay xal nabadeed oo ay labada dhinac ku gaadhaan wadahadal, islamarkaana aysan dhinacna u xaglin. Ankara waxay si joogta u muujisay inay diyaar u tahay inay sii wado doorkeeda dhexdhexaadinta, maadaama ay Soomaaliya iyo Somaliland labadaba la leedahay xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid horumarineed. Falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in wakhtigan Turkigu uu kordhiyey dadaaladii diblomaasiyadeed sababo la xidhiidha isbedelada ka socda Geeska Afrika. Gobolka ayaana wajahaya tartan diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo sii xoogaysanaya, iyadoo dalal badan ay danaynayaan xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaa darteed, Ankara waxay u aragtaa in dib u bilaabista wadahadalladu ay gacan ka geysan karto yaraynta xiisadaha siyaasadeed. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.